Habeen wanaagsan. Dagaalada Soomaaliya ka dhaca waxay sababeen barakaca weyn, isna dhaliyey in magangalyo loo raadsado meelo badan oo ka mid ah dunidu. Soomaali badan ayaa waxay kasoo gudbeen badaha si ay u helaan meel ay ku badbaadaan. Meesha aan usoo sheegnay ayaa waxaa ka mid ah dalka Yemen, oo hadda ay ku sugan yihiin kumanaan Soomaali ah, intooda badanna ay meesha ku haleeshay nolol aad u xun. Telefishinkan dalka Talyaaniga ee Rai ayaa barnaamij ka sameeyey qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa
Xeebta Yemen oo noqotay xabaalaha Soomaalida.
Barnaamijkan inaan kusoo dayno telefishinka Universal Studio Roma waxaa inoo fasaxay telefishinka Talyaaniga ee Rai. Daawadayaal, barnaamijkeenii waa kan ee daawasho wacan.
Xeebta Yemen oo noqotay xabaalaha Soomaalida.
Inta awooddeena ahayd waa ka soo saarnay badda. 51 qof ayaa ku dhinteen badda kadib markii mawjadaha badda ay kaceen. Waxay ahayd doonidaa yar aad arkaysaan. Xeebta Yemenna aad bay ugu fogaayeen, taabaa dhibaatada keentay.
Dhagaxdan ma ahan kuwa iska yimid ee waa astaantii xabaalaha Soomaalida. Run ahaantii meeshani waxa ka dhacay waa arrin aad u foolxun. Waxaa halkan yaalla kaba dumar, kuwanina waa kaba rageed, waa kaba carruur. Doonidan waxay soo qaaday 150 ruux oo rakaab ah. Dadkii saarnaa doonidan intooda badan waxay u dhammaadeen gaajo iyo haraad, iyo kuwo badhkood la jirdilay. Intooda soo hadhayna si arxan darro ah ayaa loogu daadshay badda, iyagoon u dhoweyn xeebta. Dadkaasi oo u badnaa dumar iyo carruur. Sawirradan idiin muuqda iyagoo lagu qaaday telefoonka moobilka ah kaamiradiisa yar.
Soomaalidan saan badda ugu baaba'ayso waa arrin murugo leh. Waa wax mar kasta soo noqnoqda, xalna loo hayn. Tirakoobka aan sanadkii hore aan sameynay xeebta Yemen waxaa soo gaaray 30,000 oo qof oo Soomaali ah. 1400 oo qofna waxaa dib loogu celiyey doontii ay ku yimaadeen Yemen. Waxaa cajaa'ib ah, qofkiiba waxaa laga soo qaatay 100 ilaa iyo $150. Haddana uma ay suurtoobin inay soo galaan magaalada Yemen iyagoo lacagtaa bixiyey. Kuwana dib baa loo celiyey, kuwana badday ku dhinteen.
Ilaa iyo 50 qof.
Ma 50 qof?
Haa.
Kulligiin ma wada timaadeen?
Haa, laakiin waa ku xumaa, saddex qof aa baddan ugu dhinteen.
Mama la morta mare.
Hooyadani waxa ay leedahay doonida waxaan ku soo raacnaa dad ka tira badan tankii loogu talagalay oo waa cidhiiri. Haddii aad isku daydo inaad dhaqdhaqaaqdana, ragga naaquudiyaasha ahi wayba kaa tuurayaan doonida. Gabadhani magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faaduma, waa 16 jir. Markay doonida soo raacaysay muu ogeyn aabbaheed, hooyadeed unbaa soo ambabixisay. Faadumo nolosha Soomaaliya waxay ka doorbiday khatarta badda. Dadkani waxay xeebta Yemen soo gaadheen muddo yar ka hor, iyagoo doonida soo saarnaa muddo 18 saacadood ah. Markaad eegto wejiyadoodana waxaad ka dareemaysaa gaajo iyo haraad iyo weliba daal aad u fara badan. Tirakoobka sanadkan 30,000 oo qof oo Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira ayaa ka soo baxay dalka Soomaaliya, iyagoo ku taamayay inay dalka Yemen tagaan. Waxaa badda kaga dhintay 1500 oo qof, taa oo ka dhigan 20% inay ku geeriyoodeen badda. Sanadkii horena waxaa soo tahriibay 26,000 oo qof, 600 oo qof ayaana badda ku soo dhintay. Saddex jibaar ayaa soo galay, inta ku dhimatay baddana waa in ka badan 300 oo qof. Waddanka Yemen oo ah dowladda sideedaad ee ugu dhaqaala yar dunida ayaa Soomaalidu waxa ay doorbideen inay u tahriibaan maadaama uu dhulkooda ka socdo dagaallo, iyagoo rajaynaya dalka Yemen inay ka shaqaystaan. Inkastoo badhkood ay fikradoodu tahay mar un taga dhul nabad ah si aad ugu noolaatiin, balse ay dhacday ayagoo naftooda la soo cararay inay haddana badda ku dhintaan.
Soomaalida intooda soo badbaaday markii ay soo gaadhaan xeebta Yemen waxaa loo soo qaadaa xero qaxooti oo la yidhaaho Amayda.
As for the Somali refugees,
Ninkani oo ka mid ah shaqaalaha UNHCR waxa uu leeyahay, xeradan waxaan kusoo dhaweynay qaxooti Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, waa 14,000 ilaa iyo 20,000, wayna sii kordhayaan maalinba maalinta kasii dambaysa.
Io sono morti sono 10, 20 ogni
Odaygan oo ah nin Soomaaliya waayo arag ah waxa uu yidhi, tahriibkani ma aha mid joogsanayo ilaa ay Soomaaliya nabad ka noqoto oo ay dowladda 100% gacanta ku dhigta ammaanka waddanka. Waxaa kale uu yidhi, Soomaalida sababta ay usoo tahriibayaan waa laba arrimood. Mid waa inay ku noolaadaan dhul nabad ah, midda kale markay Yeman yimaadaan ma sii joogaan oo waxay haddana usii tahriibaan dalka Sacuudiga. Qaarkood xadka Sacuudiga ayaa laga soo qabtaa, kadibna loo tarxiilaa dalka Soomaaliya. Haddana kuma quusqaataan oo doonidii tahriibka ayay dib ugu soo noqdaan oo ay ku soo galaan Yeman si ay Sacuudigii haddana dib ugu noqdaan oo kama cabsadaan khatarta badda. Caasho waxa ay leedahay, dhibaatada aan soo maray ma aha mid aan ka sheekayn karo, ilaa iyo iminkana way haysataa. Halkan baan isaga noolahay aniga iyo saddexdayda carruur. Ilaah baa mahad leh oona irsaaqa. Waxay kaloo tidhi, ilmahayga aabbahood waxaa lagu dilay dagaaladii Soomaaliya, kadibna waan soo tahriibnay, waxaana biili jiray aniga aabbahay oo ah ilmahan awowgood oo joogay dalka Sacuudiga, isagiina dhowaan ayuu ku geeriyooday Sacuudiga. Runtii waa arrintii raayan badan waxa ay ku hadlayso Caasha. Iminka waxay ku fikiraysaa nolol maalimeedkeeda iyo siday carruurteeda u korsan lahayd, iyadoo xaaladda nolosha Yeman ay aad u adag tahay. Xeradan waxaa ku nool 9,300 oo Soomaali ah, badankooduna ay yihiin carruur iyo haween. Inkastoo aynan raggu badnayn, haddana waxay la dagaalamaan siday ku heli lahaayeen nolol maalimeedkooda.
Somalia, Italia, fratelli. Vuoi aiuto, vuoi aiuto, governo mio stare, aiuto, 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 aiuto.
Buushashkani oo ah xero qaxooti laguna magacaabo Karas waxaa maamulay UN-ka. Markaan tagnay xeradani, qof weliba wuxuu sitaa warqad far aad u qurux badan lagu soo qoray oo ku saabsan kaalmo codsi ah, iyagoo weliba ka hadlaya xanuunka uu leeyahay dhibaatooyinka ay soo mareen. Dhibaatada noocan ah iyo kuwo kasii daranba way ku dhacdaa qaxootiga Soomaaliyeed. Dumarkani waxayna tusayaan inay yihiin maxaabiis oo waxay ku dhawaaqayaan ama ay leeyihiin, xabsiga wax inooma dhaamo nolosha.
Ammaan darrida dagaalka sokeeye wuxuu dhaliyaa dhibaatooyin noocan iyo kuwo kasii daran. Wayna dhacdaa qaxootiga wixii loogu talagalay inaysan wada gaarin. Haddaan nahay shaqaalaha UNHCR, waxaan ku dadaalnaa in aan si cadaalad ah ugu qaybino wixii noolagu soo dhiibay.
Maxaa keenaya qaxootiga sanad kasta sanadka ka dambeeya sidan usii kordhaya?
Dagaalka.
Ardaydan iskuulkan ay dhigtaan waxay ku gaadhaan ilaa iyo heer jaamacadeed. Xeradan dhexdeeda waxaa ku yaala rug caafimaad oo lagu baadho cudurrada TB-da iyo waxa la midka ah. Wiilkan aad arkaysaan waxa uu ka mid ahaa rakaabkii doonida. Waxaa sidan u galay raggii naaquudayaasha ee doonida watay. Ragga naaquudayaasha ah qof weliba oo amarkooda u hoggaansami waayo way jir dilaan oo waxay ku xidhaan meel doonida hoosteeda ah. Meeshaa hoose ay ku xidhaan dusheeda waxaa ah meesha keliya ee rakaabka doonida saaran ay u saxara ama kaadi tagaan 18-ka saacadood intay safarka ku jiraan. Iyada oo la sheegay qofka meesha lagu xidhay in looba naxariistay kol haddii doonidoo socoto laga tuurin. Naaquudayaasha oo la sheegay inay qoryo ku hubaysan yihiin, qoryaha oo ay ku difaacdaan doonidooda markii ay kulmaan ciidamada badda ee Yeman. Meeshani waa tuulo yar oo aan si aad ah u dhisnayn.
Bishii waxaa ku dhalata 20 carruur oo Soomaali ah, shan ka mid ahna way ku dhintaan. Dadka Soomaalida ah ee halkan ku nool way sii kordhayaan, guurkuna wuu sii badanayaa, furiinkaasi ka sii daran, inkastoo Soomaalidu dhammaantood rajadoodu ay tahay inay kasii dhoofaan.
Stesso, c'è un'altra canzone che io ho cambiato. Dico, a prossima settimana io vado in Italia, viverò con l'amici mio mio e non ritorna più.
Qaxootiga Soomaalidu waxay halkan soo galeen 1991-kii, iyadoo ilaa iminkana ay ku soo qulqulayaan. Halkani waa xabaalo. Xabaalahan qof kasta markuu marayo meesha wuxuu dul saaraa dhagax, qori, bac ama caag. Dhulkani baaxaddiisu waxaa lagu qiyaasay 1.5 Talyaaniga ah. Waxaa ku nool 20 milyan, iyadoo magaaladuna ay sii fidayso. Dakhliga soo gelaya qofka Yamaniga ah ee shaqeeya waxaa lagu qiyaasay bishiiba $350. Shaqo la'aanta way sii kordhaysaa oo 30% ayaan shaqo haysan. Intooda shaqaysana dhaqaalaha soo gala 80% wuxuu kaga baxaa qaadka, 20-ka soo hadhayna waa biilkooda. Halkani waa xaafad ka mid ah Yeman, waa halkii ay deganaan jireen qoyskii Bilaadin. Magaalada haddaad dibadda uga baxaysid waa inay ku ilaaliyaan ciidan ammaankaaga suga, ayagoo wata hub gacmeed iyo gawaari tiknika ah. Halkani waa magaalo madaxda Yeman oo waxaa la yidhaahdaa Sanca, gaar ahaan suuqa Baabul Yeman. Suuqani aad arkaysaan waa halka ay u badan yihiin Soomaalida si ay uga shaqaystaan. Cabdirasaaq waa wiil dhallinyaro ah, dhowaan ayuu ka yimid Soomaaliya. Suuqani ayuu gawaarida ku dhaqaa. Cabdirasaaq maalintiiba yoomkiisa ama waxa uu shaqaysto waa $2 ilaa iyo $3, kadibna gurigiisii ayuu dib ugu noqdaa. Raggan dhallinyarada ahna waa la mid oo sidiisii ayay maalintii ka ugu badan uu shaqaystaa $3.
Yarkaan gurigiisay rabaan. Hi.
Cabdirasaaq waxa uu degan yahay qolkan yar oo ka samaysan dhagxaan laisdul saaray. Cabdirasaaq wuxuu Soomaaliya uga soo tegay wiil walaalkii ah. Wiilkaa la dhashay Cabdirasaaq dhowaan ayuu isagana u tahriibay dalka Liibiya, isagoo hadafkiisu ahaa inuu halkaa ka sii tahriibo uu galo dalka Talyaaniga. Master Cabdirasaaq ilaa iyo hadda wuxuu haystaa wax hanti ah maradan yari uu gawaarida ku mayro.
From Bosaso Tarib the water Bosaso.
Reerkani Soomaalida ah su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd, maxaad uga timaadeen Muqdisho? Waxay iigu jawaabeen, inkastoo ay dowlad jirto, haddana dowladdu 100% Soomaaliya ammaankeedu gacanta kuma hayaan.
Will make me no big mom.
Ninkani magaciisa waxaa la yidhaahaa Maxamuud Cumar. Waxa uu yidhi Maxamuud Cumar, 2 bilood ka hor intaanan ka soo bixin waddanka oo aanan soo tahriibin, waxaa dhacday subaxii markaan aqalka ka soo baxay oo nolol maalmeedkii u raadiyey reerkaygii, gelinkii dambe markaan ku soo noqday aqalkii waxaan la kulmay aqalkii oo madfac ku dhacay oo burburay. Xaaskayga iyo carruurtaydaba halkaa ayay ku geeriyoodeen oo meydkoodii ayaan ka soo guray dhagaxda hoostood, ayuu yidhi. Maxamed Cumar wuxuu ahaa darawal. Wuxuu yidhi, saacado gudahood ayay nolosheedii isbeddeshay oo aan faqriyey oo waxaan waayey, ayuu yidhi, xaaskayga iyo carruurtayda. Wuxuu kalou yidhi, markii dhibkaa igu dhacay waxaan go'aansaday inaan isaga soo tago waddankayga.
Maxamuud Cumar oo ku shaqaysan jiray darawalnimo waxa uu yidhi, ninkii aan u shaqayn jiray ayaa waxa igu soo caawiyey $80. Waxa uu yidhi, $5 ayaan cunto ku soo iibsaday si aan sahay uga soo dhigto. $70 doonidii baan ku soo raacay, ayuu yidhi. $5 ayaa iga soo hadhay. Shantii dollar een xil iyo xoolo ka haystayna way iga jeebsiibeen, ayuu yidhi, oo waxay iga xadeen doonida dhexdeeda. Oo iminka waxaan keliyoon haystaa xil iyo xoolo, wuxuu yidhi, shaarkan iyo surwaalkan ii xiran. Waxaan ahay oday 55 jir ah oo haddana xaaladan ku sugan. Dadka qaarkood markay i arkaan waxay igu qiyaasaan 80 jir, taana waxaa keentay dhibaatada isoo gaadhay. Magaalada Yemen, gaar ahaan xaafadda Abasitiini, waxaa ku nool 14,000 oo Soomaali ah. Waxaa ka dhisan guddi Soomaali ah. Guddigaas waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar. Maxamed Diiriye waxa uu ka mid yahay guddiga. Markii aan weydiinay carruurta Soomaalida ah mustaqbalkooda, Maxamed Diiriye waxa uu ku jawaabay, carruurta Soomaaliyeed waxba ka garan maayo mustaqbalkooda sida uu noqon doono. Laakiin waxa uu yidhi, waxaan ogahay dowladda Yemen inay nagu tiri Soomaalida waa la celin doonaa kolkii 100% waddanka Soomaaliya uu ammaankiisa sugnaado. Markaad eegto Soomaalida ku nool Yemen, shaqooyinka ay qabtaan waa shaqooyin aad u culculus, lacagtoodana aad u yar tahay. Waxa uu yidhi Maxamed, waaba qofkii helo nasiibkii shaqooyinka caynkaas ah. Waxaana uu yidhi, carruurta Soomaalida sidan ayay u dandaraysan yihiin, ay u nool yihiin, iyagoo waalidkood shaqooyin culculus qabta. Taana waxaa ugu wacan mishaaradda oo aad u yar. Ninkani waxaan weydiiyey qolkan yar kirada inta uu bixiyo bishii, wuxuuna iigu jawaabay
4500.
4500 oo lacagta Yemen ah, taa oo ka dhigan $25 bishii si uu ugu noolaado halkan. Halkani waxaa ku yaalla ceel uu qof shakhsiya leeyahay, wuxuuna ka ganacsadaa biyaha. Inta badan ceelkan waxaa ka dhaansada gawaari booyada ah. Ninka ceelkan leh booyadiiba wuxuu ku dhaamiyaa $50. Booyadaha biyaha waxaa loo iibgeeyaa meel halkan u jirta boqolaal kiiloomitir oo lama degaan ah, halkaa oo la yidhaaho Baasatiini. Dadka halkaas degani jiirigaanka 20 qaadka ahi waxay siistaan ama laga siiyaa $10.
Quando lavoriamo insieme come
Ninkani waxa uu leeyahay, annagu haddaan nahay qaxootiga Soomaalida ah waxaan ka cabanaynaa shaqo la'aan, oo cilmi kasta oo aad leedahay waxaad tahay kulleyba qof ajnabi ah oo shaqo kuu qalanto lagu siin maayo. Meeshani kuma haysano dhaqaale iyo daryeel bini'aadamnimo, oo waxay noola dhaqmaan sida dad aan jirin. Inkastoo, ayuu yidhi, oo ay annaga naga sii daran yihiin qaxooti badan oo Afrika iyo Carabaha ku nool, sababtoo ah kuwaasi ma haystaan xorriyad ay halkaa ku joogaan, waayo waxay ka baqayaan tarxiil, laakiin annagu waan dhaannaa. Hadda waxaan doorbiday inaan waddankayga ku laabto, waayo nabad ayaa ka soo dhadhow. Haddaan dhimanayana halkaa un aan ku dhinto, ayuu yidhi. Maxamed halkani waxa uu ku nool yahay muddo 20 sano ah. Wuxuu ka shaqeeyaa musqulaha, mishaarkiisuna bishii waa $90, $80se wuxuu ku bixiyaa kirada guriga. Waxa uu yidhi, wax kasta waa qaali, kirada, raashinka, biyaha, nolosha aad bay iigu adag tahay. Waxaan ahay oday waayeel ah, maxaan hanti uga tagaa ubadkayga, ayuu yidhi. Iminka waxaa ii jooga 3 carruur ah, inta kale waa iga dhinteen, dagaalse kuma ay dhimin, ayuu yidhi. Waxaan keliyoon ka sheekaysannaa Soomaali berisamaadkii siday ahaan jirtay, dooggii, barwaaqadii, nabadgelyadii iyo ehelka siday isku jeclaayeen. Maantase misdan baa inoo dambaysay, ayuu yidhi. Hooyadani iyo wiilkeeda Xuseen waxay u soo tahriibeen halkani oo ah dalka Yemen. In muddo ah markay joogeen noloshii ayaa aad ugu adkaatay, oo wiilkeedii Xuseen wuxuu yidhi, hooyo, anigu meeshan kuma noolaan karo oo Soomaaliyaan isaga noqonayaa. Xuseen sidii buu Soomaaliya ugu noqday. Maalmo kadibna Xuseen hooyadii waxaa loo soo sheegay in wiilkeeda la dilay. Guriga deriskeeda ah waxaa degan iyadana hooyo la yidhaahdo Xaliimo. Hooyo Xaliimo waxay tidhi, 4 ilmood baan dhalay, 2 ka mid ah tahriibkii ayay badda igaga dhinteen, midna halkan ayuu si caadi ah ugu dhintay. Hadda waxaa ii soo haray, ayay tidhi, oo nool gabadhani oo keliya. Hooyadani waxaa iyadana la yidhaahdaa Faadumo.
Waxay tiri Muqdisho waxaan uga soo tagay laba wiil, warkoodana ma hayo, meeshii aan ku ogaa way ka qaxeen, nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin Ilaah baa og bay tiri. Xaafadihii aan soo booqanay waxaa u badan oo indhahaagu ay qabanayaan dumar un. Tahriibka Yemen waa mid la yaab leh oo aad u dhibaato badan. Nolosha qaxootiga Yemen waa sidan. Carruurta xitaa shaqooyinka nolosha quseeya way ka qayb qaataan, sida qoryaha ama alwaaxda oo ay ka soo dhex qaataan qashinka, iyagoo ka dhigta xaabo ay dabka ku shitaan si ay raashinka ugu karsadaan. Raggan ubadka dhalay inta badan way shaqeeyaan, shaqooyinka ay qabtaanse waa shaqooyin aad u lacag yar oon ku filnayn nolol maalmeedkooda. Sidaa darteed hooyada iyo ubadkeeda waxay ka qayb qaadanayaan nolol maalmeedka nolosha adag ee Yemen. Hooyooyinka qaarkood waxay qashinka ka soo dhex guraan caagadaha maran iyo quruuradaha si ay u iibiyaan, kadibna ay nolol maalmeed uga dhigtaan.
Ma iqaada adi ninka haddii iwaday waa raaca aniga haddii fiisa noo diray waa raaciya. Daawuu dhinta waa.
UN-ka tirakoobka ugu dambeeyey ay sameeyeen waxay ku sheegeen qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkan Yemen soo galay inay gaarayaan 17,000 oo Soomaali un ah. Dowladda Yemenna waxay sheegeen inay intaasi ka badan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen jooga. Sidaa darteed tirakoob la hubo oo xaqiiq ah lama hayo ilaa iminka. Laakiin waxaa hubaal ah intay dagaalada Soomaaliya ka socdaan inuu qaxootiga sii kordhayo. Barnaamijkeenna oo loogu magac daray Xeebta Yemen oo noqotay xabaalaha Soomaalida, waxaa barnaamijkana siiyey oo inoo fasaxay.
Waxaa inoo fasaxay telefishinka Talyaaniga ee Rai. Telefishinkan dalka Talyaaniga ee Rai ayaa barnaamij ka sameeyey qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Roberto oo inoo soo diray barnaamijkani, isla mar ahaantaana ah wakiilka Universal u fadhiya dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Xuseen Milano oo ah ninka barnaamijkan luqadda af Soomaaliga u fasiray ama u bedelay. Waxaa kaloo mahad leh inta ka qayb qaadatay barnaamijkan codayntiisa. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, waa anigoo Abuukar Mahdi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.